Dhowaan ayaa ahayd markii guddiga qabanqaabada ee xusbi xaakinka talada dalka haya ee Kulmiye ay sheegeen wakhtiga loo cayimay doorashada hoggaanka xusbiga Kulmiye oo mar kale la doonayo musharaxiinta u tartami doonta jagada sarsare ee hoggaanka xusbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Mar kale guddidu waxa ay sheegeen islamarkaasina ay soo bandhigeen shuruudaha laga doonayo musharaxiinta u tartamaya jagada hoggaanka xusbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Intaasi kadibna waxay soo tarayay musharaxiinta iyagu leh hanka iyo himilada hoggaanka xusbiga Kulmiye, islamarkaasina doonaya inay ka qayb galaan hoggaanka xusbiga Kulmiye iyo doorashadiisa. Haatan haddaba waxaa khadka si toosa ugu jira garyaqaan Cabdiraxmaan Cali Ubaxle oo isagu ku sugan Liverpool, islamarkaasina khadka si toosa ugu jira. Waxa uu ka mid yahay musharaxiinta iyagu u hanqaltaagaya jagada guddoomiyaha xusbi xaakinka talada dalka haya ee Kulmiye. Bal horta ugu horreyn aan soo dhaweeye garyaqaan Cabdiraxmaan Cali Ubaxle.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdiqani Baylood iyo bahda Bulsha TV. Waan dhowahay, waana idin salaamaya.
Garyaqaane, waxaad ka mid tahay musharaxiinta iyagu shaaciyey inay ka midka yihiin musharaxiinta aan idhaahdee, waxaad ka mid tahay musharaxiinta iyagu u tartamaya jagada guddoomiyaha xusbi xaakinka talada dalka haya ee Kulmiye. Haatanna Birmingham ayaad ku sugan tahay. Bal hadda soo dhowow, bal faahfaahin naga sii hankaaga jagada guddoomiyenimo ee xusbi xaakinka talada dalka haya ee Kulmiye aad shaacisay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin Bulsha TV dhammaan oo isku duuban iyo howlwadanadeeda. Waxaan halkan ka salaamayaa ugu horreyn oo fursaddan uga faa'iidaysanayaa dhammaan ummadda reer Somaliland adduunka meel ay joogaanba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan salaamayaa runtii hoggaankooda iyo maxaa la yidhaahdaa madaxdoodaba, aad iyo aad baan usoo salaamayaa. Waa xaqiiq, waxaan ahay marka ugu horreysa muwaadin u dhashay Somaliland, islamarkaana ka tirsan xisbul xaakimka Kulmiye. Anigoo ka faa'iidaysanaya jaaniska dimuqraadiyadeed ee muuqday ee ka muuqday xisbiga Kulmiye ee ay guddiga qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ka dhawaajiyeen in muwaadin kasta oo reer Somaliland oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, buuxiyana shuruudaha looga baahan yahay, uu u furan tahay inuu issharaxo. Anoo jaaniskaas ka faa'iidaysanaya, waxaan isu diyaariyey inaan isu sharaxo jagadaasi guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo aan u qabo inay tahay xilligii ku habboonayd ee dimuqraadiyadda Somaliland la hirgelin lahaa.
Garyaqaan Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, waxaa lasoo bandhigay islamarkaasina guddidu ay shaacisay shuruudaha lagu xidhayo hoggaanka sare iyo waxa weeye musharaxiinta u tartami doona. Adigu haddii aan mar kale su-aal kaa weydiiyo, in aad buuxin karto shuruudahaasi ma kula muuqataa?
Aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu kalsoonahay inaan buuxin karo shuruudaha. Marka maxaa la yidhaahdaa, ta ugu adaga aan isleeyahay way ku hor istaagi kartaa waxa weeyaan shuruudda dhinaca fiiga oo aad loo qaaligaraysiiyey. Ma ihi anigu runtii maxaa la yidhahdaa nin doonaya in uu position iibsado, laakiin waxaan doonayaa inaan noqdo nin ku soo baxa rabitaanka bulshada reer Somaliland. Sidaas darteed qodobkaasoo aan isleeyahay runtii wuu adag yahay oo waa lacag aad u fara badan, 129 milyan, haddana waxaan ku kalsoonahay rabitaanka bulshada Somaliland oo shaqaysa xilligan iyo sidoo kale contributionka ay la diyaarka yihiin taageerayaashayda u doonaya in dimuqraadiyadda Somalilandna laga midha dhaliyo, xisbiga Kulmiyana loo jeexo waddo dimuqraadiyadeed oo dhab ah oo kaga dhabaysa in muwaadinka ay Kulmiye iyo bulshadiisu doonaysaana uu soo baxo, shacabka reer Somaliland iyo xukuumadda Somalilandna jiho wanaagsan oo dimuqraadiyadeed u jeexo. Kaa ayaan ku kalsoonahay.
Marka taa laga tago, waxaa ku jira qodob ka mida shuruudahaasi, waxa uu sheegayaa in labadii sane ee u dambeeyey musharaxaasi uu ku sugnaa gudaha dalka Somaliland. Adigu haatan Birmingham ayaad ku sugan tahay, muddooyinkii u dambeeyeyna waxa aad ku sugnayd geygaasi. Shuruudahaasi meenay qayb ka ahayn kuwa ku qabanaya?
Aad iyo aad baad Cabdiqani u mahadsan tahay. 3 wiig ka hor labadeennu waxaynu ka wada shaahaynay Imperial Hotel Hargeysa. Shuruudduna ma aha maxaa la yidhaahdaa dalka ma ka maqan tahay, waxa weeyaan dalka ma deganeed labadii sane ugu dambeeyey? Haa, waan deganaa, adaana markhaati ka ah inaan deganaa 8dii sanadooda ugu dambeeyey dalka. Laakiin safar dibadeed madaxda iga sarraysa ee maanta hoggaanka haysa, hadduu madaxweynaha yahay iyo hadduu hogaamiye hogaamiyada kale yahayba, dalka way ka baxaan wayna ku soo noqdaan. Taasuun baan kala mid ahay.
Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, waxaad ka mid tahay mas-uuliyiintii xusbi xaakimka talada dalka haya, kaadiriintii Kulmiye ayaad ka mid ahayd. In badan waxaa lagu xasuustaa qurbaha inaad waxa weeyaan Kulmiye labadii xukuumadood ee kala dambeeyeyba aad ololahooda qayb weyn aad ka ahayd, xusbiyadu markii ay guuleysanayeen ilaa iyo heer urur waxa weeyaan ayaad qayb ka soo ahayd xusbiga Kulmiye. Waxaad ahayd agaasimihii telefishinka qaranka ee qaaradda Yurub. Muddooyinkii u dambeeyey xukuumadda Somaliland talada dalka haysa iyo hoggaankeeda siyaabo kala gedisan ayaad u dhaliilsanayd. Maantana waxaad ka mid tahay musharaxiinta mar kale doonaya inay kasoo dhex muuqdaan Kulmiye, islamarkaasina jagada u sarreysa iyo hoggaanka ay qayb ka noqdaan. Amuurahaasi sidee isu qabanayaan?
Waxay isu qabanayaan runtii waxaynu nahay dal dimuqraadiya, waxaynu nahay dal qaatay nidaamka dimuqraadiga ee istoosinta. Waxaana la yidhi sadaqada had iyo jeer waxa laga bilaabaa gurigaaga. Anigu waxaan caado u leeyahay in aan xisbiga aan ka tirsanahay iyo maamulka aan ka tirsanahay waxa aan is idhaahdo waad saluugtay aan gaadhsiiyo oo idhaahdo maxaa la yidhaha waxaasaa inaga xune, ballanqaadyadii aynu samaynay halkaa iyo halkaasay ka qalloocataye, halkaa aan ka saxno. Waxaan ku kalsoonahay runtii aragtidayda iyo fikirkaygu had iyo jeer wuxuu ku salaysan yahay in nidaam hagaagsan oo cadaaliya oo dimuqraadiya oo sinaan leh Somaliland lagu hago. Waana ka aan runtii markii ugu horreysay ku joosgareeyey, ku taageeray laba madaxweyne oo xisbiga Kulmiye aana ku soo saaray in isbeddel dhaba oo dimuqraadiyad iyo sinaan iyo cadaalad dalka lagu jeexo. Anigoo Kulmiye ka tirsan, xukuumadda ka tirsan, mas-uul ah, guddoomiyihii qurba joogga ee Somaliland Yurub anigoo ah, ayaa 2014-kii aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo hortiisa isku casilay London. Sababtuna ay ahayd nidaamkii aan doonayey oo aan sidaan u doonayey iyo sidii bulshada reer Somaliland u rabtay aan u shaqaynaynin ee isdhexyaac iyo maamul xumo ka muuqatay. Ilaa iminkana waxaan xukuumadahayga aan ka tirsanahay ku dhaliilaa waxa weeye inaynu wax saxno oo wax hagaajinno oo bulshada inaga dambaysa waddo hagaagsan oo aynu mustaqbal iyo nidaam le uga tagno ayaynu xukuumadda u samaynay, Kulmiye ugu hawlgalnay. Waxaynu doonaynaa taa inaynu ka midha dhalinno. Nin kasta oo runtii ka tirsan xukuumadda aan ka tirsanahay ama maamulka markaa jira ee xisbil xaakumka ee Kulmiye aan runtii kaadiriintiisa iyo dadkii u halgamay soo saaray ka mid ahayba, waxaanan marnaba ka qarinaynin waxa aan isleeyahay bulshada ma anfacayso. Waxaan u sheegi doonaa waxaan isleeyahay bulshada dan bay u tahay.
Garyaqaan Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, waxaad ka mid tahay, intaa haddana kaga dhaafno, garyaqaan Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, deegaanada aad ka soo jeedo mas-uuliyiin badan oo waxa weeyaan iyagu ku jira saaxadda siyaasadda ee Somaliland iyo tan xusbiga Kulmiye ayaa jira oo iyagu u tartamaya, islamarkaasina si weyn loo filayo inay qayb ka ahaan doonaan musharaxiinta u tartamaysa jagadan guddoomiyaha xusbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Waana mas-uuliyiin saameyn ku leh waxa weeyaan xusbiga Kulmiye, islamarkaasina si weyn loo hadlayay muddooyinkii u dambeeyey. Adigu ma la odhan karaa Cabdiraxmaan, garyaqaan Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, marka loo eego raggaasi ay ka mid yihiin Maxamed Kaahin Axmed, Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka hore ee wasaaradda madaxtooyada iyo howlaha guud, marka loo eego ma la odhan karaa garyaqaan Cabdiraxmaan Cali Ubaxle isaga musharaxnimadiisu waxay noqonaysaa uun laablakac?
Waa xaqiiq in maxaa la yidhahdaa marka aan runtii reer Somaliland ama majority ummaddeenu sida ay u fekerto aan u qaato, waa xaqiiq inay is odhan karaan waa laablakac. Laakiin aniga ujeedkaygu waxa weeyaan dimuqraadiyadda Somaliland inay shaqayso. Ujeedkaygu waxa weeyaan in laga gudbo waa xilligii hebel iyo waa xilligii hebel xaqa u lahaa. Waxaan rabaa sinaanta, dimuqraadiyadda iyo xuquuqda reer Somaliland inay ahaato mid suman, anigoo mid qof walba ku ixtiraamaya xuquuqda iyo xaqa uu leeyahay. Waxaan rabaa inay noqoto xilligii loo gudbi lahaa hebel halka aynu taagannahay inaga rari kara, laakiin laga gudbo hebel maxaa la yidhahdaa waa markiisii iyo waa maxaa la yidhahdaa hebel baa xaq u leh. Waxaan rabaa in si sharciya, nidaama, xaqsoora loo tartamo, ninkii hela ee bulshada reer Somaliland ay u garato inay yihiin kii ay rabeen na markuu soo baxo in lagu taageero. Marka sidaasaan anigu hankaygu uu yahay, aana doonaya inaan kaga midha dhaliyo insha Allah.
Si weyn baad ula socotaa siyaasadda Somaliland iyo siyaabaha jagooyinkaasi lagu fuulo iyo siyaabaha loo soo fanto. Ha noocee ama rajo noocee baad ka qabtaa inaad ku guulaysan doonto booskaasi?
Rajada runtii aan ka qabaa waxa weeye rajadii la yaabka lahayd ee ka dhacday Maraykan madaxweyne 44aad ee Obama.
Runtii dadka madow fikir ah baa laga dhaadhiciyey in aanay jagada madaxweynenimada marnaba soo kori karin. Laakiin hadduu qofku hankiisa ka midha dhaliyo oo uu isku dayo inuu gidaarkaa jabiyo, in meelaha qaar cid lahaansho u sheegato ama aanay cid kale ka soo agwareegi karin. Hanka aan qabaa waxa weeyaan, bulshadu maanta waxay taagan tahay yaa wax ina tari kara. Taasaan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Bulshada reer Somaliland waxaan u ballan qaadayaa dimuqraadiyad dhab ah oo ku salaysan min koone ilaa koone Somaliland, oo aan xisbigayga ka bilaabayo, oo aan ka bilaabayo waa maxay xisbi, waa maxay xisbi siyaasadeed, waa maxay golo dhexe, waa maxay nidaamka laga rabo xisbi inuu ku shaqeeyo, oo aan ka rarayo haddii Alla ka dhigo reernimada. Waxaan ballan qaadayaa haddii aan guddoomiyenimada, maxaa la yidhaahdaa, ku guulaysto in isbeddel siyaasi oo dhaba oo xisbiga Kulmiye dhexdiisa ka dhaca u dhici doono. Cid kasta oo han lehna ay noqon doonto cid u siman hoggaanka xisbiga Kulmiye inay meeshay doonto ka gasho, ee aan la odhan doonin, maxaa la yidhahdaa, hebel baa xaq u leh iyo hebel baa, ma garanaysaa, siyaabo kale kusoo fuuli doono jagada. Waxaan rabaa taa inaan ummadda reer Somaliland ka raro oo aan nidaam dhaba oo 30 sannadood baynu taagannahaye dimuqraadiyad dhaba aanu raro haddii Alla ka dhigo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, garyaqaan Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, oo isagu ah musharax u tartamaya islamarkaasina rulcorod ugu jira jagada guddoomiyenimada xusbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, oo dhowaan la filayo inuu shirweynuhu xusbiga islamarkaasina lagu dooranayo jagooyinkaasi ay ka qabsoomi doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya, garyaqaan Cabdiraxmaan Cali Ubaxle.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya dhammaan saxaafadda Somaliland, gaar ahaan bahda Bulsho TV iyo Cabdiqani Baylood oo ah wariyaha maanta halkan igu wareysanaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waana mahadsan tihiin jaaniska aad igu wareysateen ee wax igaga weydiiseen musharaxnimadeeda.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.